Waa fuligii Farmaajo ahaa. Jaalayaal, barnaamijka waxaanu ku eegaynaa liitaha, doqonka, dib socodka, ninka beenta faraha badan dadka Soomaaliyeed u sheegay, Maxamed Farmaajo la yidhaah. Haddaba waa yeelka Soomaaliga aan dhegeysano marka hore, jaalayaal.
Oo maanta keenay Soomaaliya ninkay ugu jeceshahay dowladda Etoobiya inuu madaxweynaheena yahay, maxaa keenay?
Su-aashaas dad badan baa isweydiinayay: maxaa keenay in Farmaajo uu noqdo qofka ay ugu jeceshahay dowladda Etoobiya? Waa su-aal si weyn la isku weydiinayo. Maxaase is leedahay odaygu oran doonaa? Aan dhegeysan.
Waxaa igu maqaalo ah inuu raaligelin ka bixiyey dagaalkii 77-kii oo uu Etoobiya ka raaligeliyey, khalad buu ahaana uu yidhi.
Waa maqlaysaan, jaalayaal. Madaxweyne Farmaajo waxa uu raaligelin ka siiyey dowladda Etoobiya dagaalkii aanu la galnay 77, isaga oo ku tilmaamay in Soomaaliya ay ku gardarootay Etoobiya, dagaalkaasina uu qalad ahaa. Madaxweyne Farmaajo waa nin Etoobiyaan ah. Iminka waxaad daawanaysaa Madaxweyne Farmaajo oo ku labisan dharkii dhaqameedka Etoobiya, islamarkaana la taagan ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda ee dalka. Shirkii Afrikaanka ayuu ka qayb galay. Mar kale waxaa aragtaa isaga oo la fadhiya madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo dhar caadiya ku labisan sida aad arkayso, halka Farmaajo uu wato dhar dhaqameedkii Etoobiya. Farmaajo waa nin Etoobiyaan ah. Dadka Soomaalida ah ee waaye aragga iyo waxgaradka ahi way ka dheragsan yihiin in ninka kani uu Etoobiya noqday. Jaalayaal, madaxweyne Farmaajo waxa uu qiraxayaa in uu hormariyey wada shaqaynta uu la leeyahay dowladaha shisheeye. Dowladaha shisheeye oo kale meesha ma joogaan, waa Etoobiyaan. Aanu dhegaysano.
Waxaan horumarinay wada shaqaynta dowladaha shisheeye aan leenahay.
Saaxiibayaal, madaxweyne Farmaajo hal maalin xataa wax ma qaban. 6dii bilood ee uu wadanka joogay, shaqooyinkii iyo wixii socday oo dhan waxa uu ku hoos gambaday maamulkii suubanaa ee wanaagsanaa ee uu madaxda ka ahaa, waxa weeye Sheekh Shariif.
Aylkii iyo muuqaalkii iyo bannaanjooggii iyo soo saaridii 6dii bilood waxa soo saaray ee bannaanka keenay maamul suuban oo toosan oo madaxweyne uu ka yahay Sheekh Shariif baa jiray.
Saaxiibayaal, qaar ka mida waayeelka Soomaalida ah ayaa waxa ay qirahayaan in Farmaajo uu ka faa'iidaystay waxqabadkii iyo dhaqaaqii wanaagsanaa iyo maamul wanaaggii madaxweyne Sheekh Shariif, ha yeeshe ee wax uu qabtay haba yaraate eh aysan jirin.
Magacii iyo muuqaalkii iyo ammaantii 6da bilood oo markaa uu ra'iisul wasaaraha ahaa madaxweynaheenna uu lahaa ee ka muuqatay
Waxay dowladdiisii kasabtaba.
Labadii nin baa lahaa, labadii nin, madaxweynihii iyo wasiirkii lacagta ayaa lahaa. Ileen maantay ka muuqan lahayde, hadduu ammaantaa maalinta isaga lahaa, maantay ka muuqan lahayd.
Saaxiibayaal, sida aad arkaysaan, madaxweyne Farmaajo waa nin Etoobiyaan ah oo iska tumanahaya oo magaranaysaa shacbiga Soomaaliyeed la gooyey. Wax uu qabtay oo la sheegi karo oo la tilmaamayo haba yaraatee lama arko. Tusaalena waxaa idinkuu filan, iminka waxaad daawanaysaa garoonka diyaaradaha ee degmada Baraawe laga dhisay. Waxaa ku kacday 4.3 milyan oo doolarka Maraykanka ah. Waa gelgelin cidla ah. Eeraboorka lagu sheegahayaahi waa meesha bacaadka ah ee diyaaraddu hadda ay lugaha ku qaadi lahdaa. Waa arki karaysaa, 4.3 milyan oo lacaga baa ku baxay. Gurigaana waa laga dhisay. Eeraboorkii dhammaa ee 4.3 milyan ay ku baxday waa gelgelin cidla ah. Intaas baa ugu filan musuq maasuqa ay ka geysteen Soomaaliya. Farmaajo 3 sano uu joogaa, wax uu qabta lama arko. Jubbaland, Galmudug, meel walba weerar, siyaasadii lugooyu ayuu shacbiga Soomaaliyeed meel walba la taagan yahay ninka kan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ah. Laakiin su-aasha aan weydiinayn waxay tahay, Farmaajo Ingiriiska miyuu bartay? Isaga oo la dhiban oo la dhibaataysan baanu ogeyn.
The challenges of radicalization, illegal medications, migration.
Saaxiibayaal, ninka sidaa wax u akhrinahaya, liitaha ah ee shigshigahaya ayaa shacbiga Soomaaliyeed hadda hogaamiye ah. Waxaanu ka baqanaynaa in heshiisyo uu galo uusan garanayn waxa ay yihiin. Isaga oo 30 sano Maraykan ku maqnaa ayuusan aqoonin xataa luuqadda marka Ingiriiska. Wax la yaab la weeye. Ninka kan nin xanuunsan buu ahaa. Maraykankana wuu ku xanuunsaday, Kanadana wuu ku xanuunsanaa jiray. Waxaana lagu waramayaa in 3 sano lagu hayay meelaha dadka dhimirka li'i ay ku jiraan. Ninka kan nin nuuca ah inuu yahay ayaanu warbixinta ku haynaa. Arrinta barnaamij la xiriirana waanu soo diyaarin doonaa oo aanu uga hadlayno waalidii Maxamed Cabdullahi Farmaajo ee 3dii sano ee uu markaa joogay dalka Kanada.
Saaxiibayaal, waxaan rajeynaya barnaamijka inaad share garaysaan dad fara badan oo Soomaaliyeed uu gaaro ugana faa'iidaystaan. Inta aanu dambe kulmi doono waa Tooyo, waxaan kaga tegayaa sidaa ay nabadgeliyo, saaxiibayaal.